Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha, maamuuska iyo karaamada mudan, waa idin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiicanna waa idin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Kilibkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu ku eegaynaa saddex arrimood oo qurxiya nolosha, kuu macaaneeya nolosha, isla markaana nolosha kaaga dhiga mid macno leh oo dhadhan leh oo damcad leh. Saddexdaasu waa saddex aynu doonayna inaynu bulsho ahaan aynu u xasuusnaan, isla markaa aanay ku baalmarin ama aanad hilmaamin ama aanay dhayal kugu dhaafin. Saddexda nolosha haddii laga waayo, noloshu waxay noqotaa madow, farxaddu way ka tagtaa, cidhiidhiga iyo murugada ayaa kugu badanaysa. Saddexdani waxay ka mid yihiin raasamaalka ama dhidibka ama baalasha ay noloshu ku duulayso. Saa laajigeed bulshada aynu jecel nahay wanaagooda iyo xurmadooda waxaynu ku adkaynaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba inay saddexdan arrimood ay dhug weyn u yeeshaan qofnimadooda iyo dadnimadooda iyo qiimahooda iyo farxaddooda ayaa ku jirta. Qodobka koowaad waa worship, waa qofka oo ilaahiisa isku dhuldhiga, isla markaana cibaadaysta oo ilaahiisa caabuda. Caabudaadta qofku ilaahiisa caabudaa waxa uu ka helaa farxad, waxa uu ka helaa wehel, waxa uu ka helaa raxmad, waxa kaloo uu ka helaa inuu yahay qof jira oo markaas meeluu socdo iyo meeluu ka socdo iyo ciduu la hadlo leh, oo aanay jihooyinka iyo directionku aanay ka lumin oo aanu khalkhalin. Qofku hadduu yahay qof cibaadaysanaya oo ilaahiisa caabudaya oo gamcaha saru taagaya, waxa uu haystaa weheluu ku hirto oo garab iyo gaashaan u ah. Waxa warwarku waa ku yaraadaa, warbahaarkuna waa ku yaraadaa, murugaduna way ku yaraataa, cidhiidhiguna wuu ku yaraadaa. Saa laajigeed bulshadu inay ilaahooda aada ugu xidhnaadaan xilli kasta iyo wakhti kastaba aynu caabudno ilaaheenna, waana mid waajiba, waana mid xasuusinteeda leh. Qodobka labaad waa activity. Qofku inuu ahaado qof shaqooyin qabanaya oo subaxii marka uu kaco foof tegaya waxay ka mid tahay waxyaabaha farxadda laga helo. Waxay kaloo ka mid tahay waxyaabaha xaqiijiya jiritaanka qofka iyo qiyamka qofka iyo miisaanka qofka iyo mugga qofka iyo culayska qofka iyo qofnimada dhabta ama personality-ga qofku uu leeyahay. Waxa xaqiijiya inuu yahay qofku qof camal samaynaya oo shaqo tegaya. Haddii aanu markaa camal haysana, uu aada u warwarayo ilaa uu camal helo. Maadaama aad tahay qof Ilaahay nasiib kuu siiyey inaad lixdaadii lixaad ay kuu dhammaystiran yihiin oo dhimcooyin badan oo dadka kale aanay haysan aad haysatid, oo aad tahay qof xaya oo nool, inaad markaas aad xarakaad samayso, xataa haddii aanad markaa intaad qaban karto inta ugu fudud ee qofku awoodo inuu qabto, waa mid farxad u dhalinaysa, qofnimadiisana xaqiijinaysa oo markaas uu ka helayo qurux adduunyo. Qodobka saddexaad waa caafimaadka. Caafimaadka waxaynu odhan karnaa waa matoorka koowaad ee dhaqaajiya qofka. Waxaa kaleynu odhan karnaa waa jiridda lafdhabarta uu qofka noloshiisu ku taagantay. Caafimaadku waxa uu qurxiyaa nolosha, waxa uu saru qaadaa farxadda qofka ibni aadanka. Waxa kale oo uu gaadhsiiyaa qofku mar hadduu caafimaad qabo inuu rajo yeesho oo himilo yeesho oo hadaf yeesho oo taargad yeesho. Taasina waxay xaqiijisaa inuu qofku meel fiican afka saaro. Inkastoo ay jirto bulsho fara badan oo aan ka faa'iidaysan caafimaadkooda, marka ay waayaan aada u xasuusta wanaagay haysteen iyo awoodday haysteen iyo tayaday haysteen iyo tamartay haysteen iyo enerjigii iyo caafimaadkay haysteen. Markay waayaan unay xasuustaan. Badina bulshada caalamku inta badan laba markay waayaan ayay duba xasuustaan. Firaaqada aad haysato marka aad weyde ee aada mashquusho waad xasuusataa. Caafimaadka marka la waayana, qofku marka uu waayo ayuu aada u xasuustaa macaankiisii iyo qiimihiisii iyo dhadhankiisii iyo wanaaggii iyo caafimaadku lahaa.
Haddaba caafimaadku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qurxiya noloshaada, raasamaalka iyo dhidibka iyo udubka iyo jiritaanka nolosha weeyaan caafimaadku. Ilaalintiisa inaad geed dheer iyo geed gaabanba aad u fuushaa waa mid aynu aada iskugu adkaynayno guud ahaan bulshadeenna. Qof kasta, gaar ahaan dadka markaas qofka caafimaadkiisu uu dhammaystiran yahay, inuu aada u ilaashado oo uu booqdo dadka xanuunsanaya oo xilli kasta uu dadka xanuunsanaya ka ag dhowaado. Arrintaasi waxay tusinaysaa macaanka uu leeyahay caafimaadku. Markaad soconaysa shaaracyada iyo istaraydhada ee runtii aad si fiican u tallaabsanayso, ee si awoodi ku jirta aad u tallaabsanayso, ee dhulka cagta markaad ku dhufato dhulka uu gariirayo, waxaa jiraya qof isagoo aan far qaadi karaynin ama aan dhinac u seexan karayn oo hadduu doonayo inuu isrogo la rogayo, inta gacanta iyo lugaha la qabto dhinaca kale loo rogayo. Adigana awooddaadu waxay ku siinaysaa in marka aad soconayso dhulku uu gariiro. Haddaba inaad xilligaa ka faa'iidaysato, isla markaa ummadda aanad dhibin, tadawur fara badan aad samayso oo ahaato qof nolosha xayaatada xaqiiqda ku nool oo la nool oo ku nool, qofku inuu ahaa xilli kasta iyo wakhti kasta lagu qaban karo, waxaa kugu jiraana ay neef yihiin, oo agtaada waxaa ka dhacaya kii shalay kula shoogee dhimanayay, ka caafimaadku ka tegayo, waxaase ay cimro kuugu sugnaadaan. Waxaad ahaan doontaa qof noloshu ay u macaanaato, waxaad ahaan doontaa qof xayaato fiican ku nool, waxaad ahaan doontaa qof runtii ay ahaato noloshiisu mid dhadhan u abuuraysa oo damcad u leh. Saddexdaasu waa saddexda qurxiya nolosha. Waxay runtii ay meel fiican geeyaan qofka hadduu saddexdaa ku sifoobo inay farxad adduunyo iyo farxad aakhiraba ay ku kulmaan. Sidaa laajigeen waa mid aynu runtii bulshadeenna aynu aada ugu dhiirigelinayno, weliba xiliyadan dambe ee adduunku aakhira samanka yahay, ee dadkii iyo ummaddii dhammaantood inta badan ay dhibaatooyin cusub adduunka ay kusoo biirayaan iyo waxyaabo runtii aynan arki jirin oo runtii dad badan ku riday gaal iyo muslimba rucub iyo warwar iyo walbahaar. Saddexdan kaasho oo ilaasho, xilli kasta iyo wakhti kastaba niyada ku hayso oo runtii raasamaal ha kuu noqdaan. Xadhigga Ilaahay aad haysataana waa ka ugu weyn ee nolosha ugu macaan ku garanaya. Intaas ayaanu ku soo ururinaynaa kilibkeennii ku saabsanaa saddexda qurxiya, macaaneeya, islamarkaana dhadhan iyo damcaad u abuura nolosha. La sii wadaaga oo u sii sheergareeya bulshada aynu jecel lahay kanaalkeennan inay qayb ka noqdaan. Idinkana wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Waa bulshadeenna ku xidhan kanaalkanu markasta jecel lahay. Intaas ayaanu ku soo ururinaynaa, waxaanu idinku dhaafaynaa amaano Allah, fii amaani illaahi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.